Haddaba muudka gal haddaba.
Warta meesha liskama tago suganaya marwadiidan la tashanaya mudgalaadar ka caliya haay.
Dee balwakaas haddaba ka waran bal haddaba.
Ta meesha waaba nasiir waxay naabe waa nasiir salaam.
Waar muudka gal niyo Reer baadiyaa tahay niyo, dadka hadalka sii, dad baa kula saaran, ixtiraam dadka. Waa maxay si niyo qurbahani waad ku joogto, waad joogtaa.
War haa, inaan arno Waa inaan
Ixtiraam baa loo baahan yahay. Inaad ishqiya inaad may maqashaa.
Nin iyo marwadiiya meesha wada hadlaya, qoys iyo family degan oo shaqaysanaya soo dhex gashay, waa isqarxinaysaa. Hadda maxaad ka hadlaysaa imika haddaan hadal Maxaad ka hadlaysaa, haye?
Haye, muudka gal haddaba, aniga anaa ka hadlaya. Muudka gal, muudka gal, anaad ku tusay.
Imika maxaad la baroranaysaa?
Cagtow, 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 ixtiraam gabadha qolkeeda.
Haa, ixtiraamta inaad Qolka gabadha ixtiraam.
Ixtiraamku muxuu yahay? Gabadhaasaan la hadlayaa ma qofaan ka hadlay marka? Waryaha waxa wada qarxinaya maxay ahayd?
Hadalka dadka sii.
Haddii kale hadal hadal kama dheeray noqonaysaa.
Haa, inaad muxuu ishqiyo may maqashaa.
Kar xataa qof walba oo doonaya inuu gabadha la hadla aanu marmarsiya ka dhiganaya inuu ani biriji ka dhigta maan maali karo.
Haye, haddaba muudka gal.
Waryaha wada afgaro waxaa tiina igula soo ciirar
Dadka maad soo iibsan adigu.
Muudka gal.
Alla la la, xabiibi, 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 cishqigay may maqlaysaa?
Ishqiya, mid baan kuu sheegaya.
Dhalinyarada inaga fasaxa, dhalinyarada inaga fasaxa. Wallahi bilaahi.
Xabiibi, mid baan kuu sheegaya. Dadka qooqu Dadka qooqu hayo ee aadka
Inaga fasax ciyaalka, inaga fasax. War annagu qooqnahayaa gabadhaa quruxda badan ee Ilaahay jidhka iyo beriga siiyey qooqnoo hayaa inaa adi qooqnooma ka haya ragga annaga wax kuma raadine.
Dee muudka galdayniyo eegada.
Hayna waalina muuse gal haaye.
Ninkan waa miskiin inaad xabiibi ishqiya may maqashaa?
Sida
Ninkan waa miskiin.
Cishqiga may maqashaa inaa waxaas kama shaqaynaysa meeshan.
Waa miskiin. Wallaahi bilaahi talaahi qooq baa haya naftaa haysa.
Gabadh iyo marwadiisa soo dhex galaysa inaad War inaad naf bay haysa wallaahi.
Aamus baa lagu kari laayay.
War cudhkaan bahayaaba inaad yar meelaan la raadsadanayaaba adi maxaa ku hordhigay?
Aamus baa lagu kari laayay. Anigu haddaba arrin baan kuu sheegaya, ishqiya.
Yaanaan madaxa kaa saarin wax kulula hadda iska carar.
Dhegeyso, anoo ishqiya mid baan kuu sheegaya, moogta.
Yaanaan luqunta kaa saarin inaad yar iskaga carar meesha.
Waxaan waa reer baadiye malaynaya rag meel jooga weligaa lama dhaqmo xayawaan baa tahay nacallaa kugu yaal.
Xabiibi, xoolahaaga haddii isbaaro loo dhiganayo anigu maxaan sameeyaa marka inaan kusii salaamo noqonaysa
Dee muudka gal, rag buu Ilaahay kaa dhigay. Eeg, rag buu Ilaahay kaa dhigay, naga dhacso.
Anigu maya, fiiriya, cishqiga halaan ku dhahayaa hadda.
Eeg, ishqi sow isagu ma hadalo maanu kamaanu aamusin.
Dhegayso, anigu hadda adaan kula hadlay, adaan ku ammaanay quruxdaada iyo shacnigaaga iyo wanaagaaga ka hadlay.
Bal haddaba isagu muudka ha galo, aniguna aan hadle.
Hal qof oon la hadlay ma jiro, adig keliyaan kula hadlay. Waay buu gaarayaa maxaa la soo qarxinayaa?
Haddaba maana adig kula hadlaya, iyadaan la hadlaya anigube.
Maxaa soo ka qarxinaysaa marka haddaad hadlayso?
Dee haya, muudka gal de inaad ir.
Waay baa soo ka qarxinaysaa? Ani gabadhaasaan la hadlay be, quruxdeeda iyo shacnigeeda wanaaggeeda ka sheekeeyey.
Waar kolkaad la hadlaysay
Ma ammaanta gabadha ammaanayaad ka xanaaqdo hid kula gaadhay macnaha?
War yaa ilaa yaqaan.
Daalanayaa maxay qabaya?
Maya, eeg cagta inaad ir kolkaad la hadlaysay anagu muud baanu kuu galnay si ay codkaaga u maqasho. Annaga iminka muudka noo gal si ay codkayga u maqasho.
Dee waa bagaajooda haddana Suuqi waa laga xidhay, meelaan ka soo cashay cishqii meelaya ciyaalku dabkii rideen, maxaa qaldan xabiibi?
Wallaahi bilaahi tallaahi cagtow.
Xageen u doontaa?
Meel rag jooga, meel rag joogaan weligaa ma tegin.
Dee ma inaad xaajo ragna waxa kama taqaanid marka hore family iyo reer dhisama soo dhex gasho isku dhex qarxisay.
Hadhow toole hadhow toole waan xalin doonaa, joog.
Iminkana
Eeg, hadhow toole waan gadaal baan ka xalin doonaa, joog.
Warta family wax marra la dhex gala, marra la xaliyo, marra lagala dira maa ma garatay? Saad moodayso waa ka dacweyn fiiri raggan xiidada u aasan ma garatay?
Cagta ma maqashaa? Cagta ma maqashaa?
Ayna waalin.
Ninkan yare imika halkan ka qaylqaylaya wuxuu ku yidhi 5 sana naag la socday, kolkaan ku arkay baan nacay naagtii.
War 5 Sana tiriya 15 sano naag la soconay, haddana iyadaan la soconaa waxaasoo rag noqonaa inaa
Hadda eeg shan daqiiqo gudaheed, 5 daqiiqo gudaheed buu gabadhu 5 sano la socday uu nacay.
Cishqiga kan iyo talisadii meesha saaray waa soo dabeecaddu ma garatay?
Hadday dhegeyso ishqiye, marka inaad ir waxaa la yidhi mataqaanaa ishqiye Soomaalidu waxay ku mahmaadaa ama waxay tidahdaa nin baahan ninkii u baahday ayaa talo weyn u baahan.
Ayar gacal yahayna waalin.
Ninka sidan ah eeg hadda inaad ninka sidan ah haddaad noloshaada ku aamintid, horta dacar baad beeratay, inaad dacar ayaad beeranaysaa.
Taanoo gabadhaasaan u baahanayo quruxdeeda iyo xoolaheeda. Hadda gabadhaad ka arfigta ma u xoqaysaa inaanu annagu xunnahay? Ma adaa nolol kula soo wadaagno naa kaa dhiganay macnaha markaa?
Dhegeyso.
Haddaad nolol la wadaagto waa nin Xaaskiisa ma dhaqan karo, waxaas waa af Soomaaliya iminka.
Ha iska hadli, dhegeyso.
Xataa gabdhuhu noocaas uma hadal jilicsano waryaha nacas nacasku ahaaday.
Laakiinse anoo ishqiya xabiibi ishqiya Anigu
Inaga daa hadallada kugu soo laabanayna iska ilaali ma garata?
Ubaxyaan kuu keenayaa, meelaha adduunyada ugu quruxda badanna ku geynayaa. Eg, dhegeysada horta, yar dhegeyso.
Annagoo ubax kuu keenayna cishqigay waan waxaysanaa mar waanu kaa dhiganaa qol afar mitiraan gelinaa, waxaa rabto cagaha lagu dhaqayaa dalxiiska meelaha goobaha wacana dadka qadeeyaan baa lagu geynayaa, ubax baan kuu keenayaa, waan barooranaya, waan kuu daahayaa, waxaan ma aqaano ma garata?
Meelaha adduunyada ugu quruxda badanna ku geynayaa. Eegada wixii niyadda kaaga soo dhacaan ku siinayaa. Dagas dagastan iyo balaayadan Balaayadan uu ninkan wado Diinu diinulaahi Dacas buu kani ku xidhayaa kani kii dacaska ku xidhi lahaa weeyaan.
Laakiin meelaha dadka qadeeyaan kusoo marmarinayaa. Haddaba fahamtay? Cishqi ma maqlaysaa? Meelaha dad meelaha dadka qadeeyaan ku geenayaa waa Dalxiis geenaya ma garatay?
Inaa lilaahi wa adigoo safan kugu dhacay baan ku arki doonaa dad raacdin.
Laakiin ubax baan kuu keenayaa oo
Dantaada waxay ku jirtaa
Catuuti lugahayga luga safaniya waxa u qalmo maaha.
Dee haddaad kan raacdin dacas inaadeer dacas buu ku xidhayaa ninkan indhahaasaan arkaya.
Dee haa, meelaha dalxiiska, meelaha dadka wallaahi bilaahi Anigu lugtaada waa iskaga matajin lahaa cishqiga xabiibi ma garatay? Bal fiiri ayadaadii hore kaneeca ma qabin xataa iska daayay.
Eeg balookaas anigu waan ku masaajin lahaa lugta saasaan kugu masaajin lahaa, bilaahi baan kugu dhaarshay.
Miyaad waalan tahay?
Isaguna wuu kuma tagayaa.
Te waabaan kuma tagaynaa anagu meesha haa wixii de.
Catuutidaa waaye, catuutidaa waaye waaye.
Maya, adaa ii qurxinaya catuutiga, anigu lugta waan qabsanayaa, ma garatay? Laakiin isagu ubax buu keenayaa Isku dhiiska iyo dhaweeyihii waxaas soo qaadaya, ma garatay?
Xabiibi, maqashaa?
Waayo waa dumarka walaalkood weeye.
Biyaha aad ku maydhatid maaragtay ayaa lagu weysaysan karaa.
Anna dumarka xaaskoodana waxaan ahay ninkooda, ma garatay? Marka isagu yaa hayna waa la gacliye.
Biyaha aad ku maydhatid waa lagu weysaysan karaa. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi, war wax nadiifsan oo qurux badana.
War afku xoog loo saaxiib hadal waaye, yaa qalbada ku jabtay oo kula kaftay
Muudka galaya, muudka gal. Waa amboonka aamusi waay moogta waay horta ishqiyay.
Nabigiina ku salli horta waxaa inaad weydiiye ragga.
Bayleer waan la guriyey bulaalowe in yar biga aamusee Aan dhex marsado waay hadal.
Wax yar inaad weydiiye horta. Maya, waaba idiin daynaya labadiina wax idin weydiinaya. Eeg, waxaa la heshiinayo markay isqoonto yaa malabkeeda la jabsadaa. Hadda labadiinaba waxaan rabay inaan dhaho inaad hoos iga gee ayar hoos ka soo sheekeeya, laakiin hadda waad isfahatay at the end. Ma ifahat waayo waa jaaniskiiba adinkaas ku diiday. War nin walbaa nasiibkiisu leeyahay.
Kan reer baadiyaha waa kuwa maqlay waxbaa TikTok lagu dirsaa, gift la diraa, libaax dirsa waaye, bal inaanu kaa gudbin kale.
Awo Dhegeystaan ku yidhi adu
Nacas nacas watay car libaax qolaa ku dhufso anaan laba libaax ku jawaabin.
Horta bulaalo inaad
Yaad qof kale la hadlaysa baad garanaysaa macnaha.
Waaba xanuunsan yahaan marayni karo.
Niyow cagto meel Rag joogaan weligii muu tegin.
Hoos iyo geedha oraxaas fiiri. Dadka qadeeya meeshay saaran yihiin baad ka soo qabsanaysaa, waad qarxinaysaa. Bal wakaas libaax diri, wakaas anaan toban libaax madax kaa saarin ina gumeed gumeedku dhalay.
Haddaa hadalkiisii badnaa eeg, wuxuu yidhi mataqaanaa.
War inaad af Soomaalina garan mayso, qof adnaanaa tahay. Hadda gabadhaas rabta inaad la hadasho, yacni qaabkaad u hadli lahayd baa annaga noo sii dhex maraysaa. Muud baanu gelay inaan la hadal hanagu marmarsano Annaga.
Muud galo. Muud galo. Adigu haddaa taad waxaad tiri warkaagii badnaa kee wuxuu kaa keenay ragga xaaskiisaana, macnihii maad fahmin waxaad ku hadlaysaan kee maad ogeyn.
De khariis baa tahay annagu.
Adaa yidhi.
Annagu rag baana dumarkaan wax ka raadinaa annagu.
Wallahi way kaa Wallahi way kaa fakatay magacayguna ninkaa hadda afka xoog le warnadan hadalkii ii buu ku yidhi waa
Dhegeyso. War nin meesha saaran baad difaacaysa, adigu ma dhadig baa tahay? Marka annagu naagtaasaanu ammaanaynaa aanu quruxdeeda iyo wanaaggeeda iyo shacnigeeda ka sheekaynaa, isna xataa xoogla hadal kuma darsanne.
Gabadha dhe, gabadha dhe, naagha odhan adu naagtaadi maayo.
Adigu War anigu marwadeedii tahay, waxaa raba dhihi iyadii ma hadlaysaa, maxaa kaaga marka?
Gabadha. War waa Xaaskaygii dee, xaaskayga.
Bahdil baa intaa kugu filan be. Waryaa dadkan wada afgaraaca hadli karin xataa.
Xabiibi may maqashaa? Balaayo mudka kala dabadee cagtahay.
Anigana musagalta markii hore waan ixtiraamay, hadda waa meesha way waalanaysaa, ma garata? Any time baan 300
May bulaala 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 iga waleed mudka galdayni waan ka aamusnaa inta
Maye odayga yar ee dhaale intuu soo qabsaday qarxiyan ka yaabay, ma garatay?
Horta horta bal Mudka galdayni qof walba cayn reer baadiyaa tahay adiguna nima ogaadeen baa tahay naadir.
Ogaadeen hooyadaa wasiye nacas nacas ku dhalay igula soo xirin baashe.
War hooyada adi dhilada nacalaa ku yaalaa nacay.
Nacalaa qabaasadii ku dhashay ku yaala khaniis oo khaniis ku dhalay.
Nacalaa hooyadaa ku yaalay.
Ilaa hooyada dhashay.
Baal xunoo qayshaa ku dhashay niyo maanta weli baa lagu baryaa muudka gal.
Wareer cayda ceeb waaye.
Dhegeyso. Intuu iga maqan yahan kasii faa'iidaystay. Dhegeyso, dhegeyso, ishqiya may maqashaa?
Yeah.
Eeg, muud bii saaraya. War muudka ay saarina, Ilaahay ka cabso. Waxaan ku leeyahay ishqiya may maqashaa? Diino diinullaahi. Adigu waxaa tahay mataqaanaa dadka intaasaa loo eegto la dhowrto sida dheeftan caloosha ku dhigan lahaa, ma maqasha? Yarta dheer ee haddaad doonta mari lahayd sida dheeftan caloosha ku dhigan lahaa. Horta lady waa waxay meesha mudaharaadka ka socdaa. Kulan saa kuu eegay, waxaan idhi yarta dheeray haddaad doonta mari lahayd sida dheeftan caloosha ku dhigan lahaa, moogta? Qof bila'aadan iyo inuu iga kaa arkaa nacaya intaa, moogta? Dadka qaarna xabiibi mataqaanaa. Haa, dadka qaarna xabiibi mataqaanaa iyaga laftoodii baa israadinaya.
Aniga igu dadayn dee muud inaad saarta ilaa hooyada dhashay khaniis khaniis ku dhalay.
Dee inaad hadalkaa soo noqonayo joog, qabxad baa ku dhashay siilka siil qarmune hadalka.
Sida hooyooyinka raacaaye.
Deg.
Waraa
Hal gal fiiri fiiri, Galaxy baa ha soo dirsado markaaba saa sheekayn doontaa. Galaxyga soo dirsado ilaa hooyada dhashay adoo gaajaysan oon qadaynin oo khaniis khaniis dhalay baad iska soo tuuranaysaa. Soo dirso hoosigee.
No, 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 no.
Kacayaan labaduba inaadan eeg horta hooyeen lacaya meesha. Marka hore
Maya, ma taala ina ana hooyo cay ma ogolide aniga hooyaan
No, no, hooyeen lacaya waa qalad.
Aniguba hooyo ahayd dee, hooyo lacaya ana ma ogoli.
Waa qalad Qalad hooyooyinka hala daayo oo dadka has dhegeysta dee ixtiraam ahaan.
Aniha ma ogoli ina hooyo lacayo.
No, hooyooyin lacayo